Badhasaabka gobolka Hawd Celeeye Xuseen Aadan ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Sayla iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo magacowday degmada Sayla ee gobolka Hawd. Munaasibadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo sagootis ah ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sayla, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, qaar ka mid ah iskuduwayaasha gobolka Hawd, mas-uuliyiin ka socday degmooyinka Gumburaha iyo Faraweyne, odayaal, waxgarad, cuqaal, culimo awdiin iyo dhalinyaro. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Sayla, waxayna sagootiyeen maamulkii hore ee degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca degmada Sayla. Laba saddex qodob baa aniga hadalkaygu ku iskaga soo urursanaanayaa. Shacabkayaga qiimaha badan waxaan leeyahay laba unbaa jira: casilaad iyo dallacsiin. Intaasaa taasi kaga urursanta insha Allah. Waxaa kaloon ku darayaa, kolley nimankaanu saaxiibbada nahay, waa saaxiibbaday, waa dee saaxiibkay Maxamed Awdaahiroo sii tegayana waa duco, Khaliifoo imanayaana kolley waa iska dardaaran.
Waxaan u mahad celinayaa degmooyin ka soo qayb galay ee gobolka Hawd. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Hadalka badin maayee, maamulkii hore waanu ducaynaa, ka dambena waan soo dhaweynaynaa.
Kolley xafladdu waxa weeye soo dhoweyn maamulka cusubah iyo sabootin maamulkii hore ah. Maamulkii hore wax fiican ayuu qabtay, waayo degmadu dee tuula ahayd, maantana waa degmo. Xilkaana leh in la kala bedelo oo la isku bedelo waa nidaam dastuuri ah oo dawladda u yaalla. Taa waxaan leeyahay maamulkii hore waxay qabateen Allah idinka jasaasiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Maamulka cusub waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadiinii Sayla, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Guddoomiyihii hore aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sidii wanaagsanayd ee uu degmada uga soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa guddoomiye aad howlkar u ah oo shaqo badan ka soo qabtay degmada, wax badan degmada ku soo kordhiyey. Guddoomiyaha cusub ee Khaliifna aad iyo aad baan isna u hambalyaynaya, u soo dhaweynayaa.
Marka hore waxaan halkan uga sii ducaynayaa maamulkii hore ee degmada Sayla oo runtii annagu aanu degme ahaan xuduud leenahay, si fiican oo muxuu ahaayeyna aanu u wada shaqaynay intii muxuu ahaayey ay maamulkaasi joogeen. Waxaan leeyahay markaa iyagana Ilaahay muxuu ahaayey meel ka fiican halkan insha Allahu hayni geeyo. Maamulka cusubna waan soo dhowaynayaa.
Maanta waxaa inaga galanun inaan qoladaana yani u ducayno, qoladan cusubna u ducayno, kuwii horena wixii ay qabteen Allah ka ajirsiiyo. Intaynu ku leenahay waa intaa.
Halkan waxaynu maanta isugu nimid oynu kala beddelaynaa, dawladdu kala beddeshay oo isku beddeshay maamulkii hore ee degmada Sayla iyo maamulkan cusub ee maanta xaadirka ah. Kuwii horena waxay qabteen Allaha barakeeyo, wayna mahadsan yihiin. Kuwan cusubna Allaha toosiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Sayla, Maxamed Awdaahir Ismaaciil.
Sidaa raggii iga horreeya sheegeen, waxa weeyaan xilku waxa weeyaan waa sunnaha dawladnimo in qofna yimaado midna ka tago. Waxaa aniga lay magacaabay 2019-kii bishii toddoba, bishii afraad toddobadeedii. Maantana waxa weeyaan 2024 15-kii bishii shanaad. Waxaan hayay 4 sannadood iyo 10 bilood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dadweynaha degmada Sayla iyo cuqaasheeda iyo odayaasheeda waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida dhow ee hufan ee ay la shaqaynayeen muddada aan xilka hayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waxaa kaloon halkan mahad uga celinayaa maamulka gobolka Hawd oo iyaguna si fiican oo hufan oo dhow iila shaqaynayay muddada aan xilka hayay. Waxaa laga wareejiyey 5 buug oo GR oo kuwa cashuuraha ah. Wax cashuurahoo wakhtigaa jiray may jirin. Waxaa laygu wareejiyey 6 tuule. Maanta tuulayaashu waxa weeyaan 10 tuule, 28 qofoo guddiga baa jooga. Degmada wax shaqaalaha oo jooga may jirin. Waxaa jooga 5 qof oo shaqaala ah maanta oo muddadaa joogay aan xilka hayay. Waxaan sameeyey 3 goob cashuurood ayaan dhisay. Waxaan sameeyey miisaaniyad. Sanadkii 23kii 540 milyan bay ahayd lacagtii miisaaniyadda ahayd ee aan soo saaray. 50% waxay gashay gaadhigaa degmada halkaa taagan ayay ku jirtaa. Waxaan keenay, Ilaahay baa awoodda iskale wax keena, laakiin bini'aadanka wuu u diraa 3 gaadhi, kii degmada iyo kii caafimaadka oo uu noo gartay madaxweynaha qaranka, laakiin tabaca aan lahaa Ilaahayna ku ilhaamiyey xildhibaankii golaha baarlamanka ee degmadan ka soo jeeday. Gaadhigii bileyska amniga, saddexdii gaadhi way is ag taagan yihiin. Maalintaa wax gaadhiyahoo joogay muu jirin, wax shaqaaloo joogay muu jirin, wax qalab xafiisyadoo yaalay muu jirin. Waxaan sameeyey qalab xafiiseedkii, biyihii, leydhkii, kuraasidii. Waxaan sameeyey waddo 12 kilomitira ayaan ka qayb galay. Kharashkii shaqaalaha ku baxayey $1,500, waddadaasoo aan ka qaaday kontaroolka degmada ku yaalla oon Dacwaley 2 kilomitir sokadeeda kaga hadhay oon ku wareejiyey degmada Farweyne oo ay ku baxeen $1,500 baan ka shaqeeyey. Waxaan sameeyey 4 god xashiish. Degmada GPS baan geliyey. Gees walba 100 kilomitir, 100 mitir baa waxaa haya nin injineerahoo hawlaha guud jooga. Wuxuu u baahan yahay kharashkii in la geeyo laga soo qaado bahashii. Waddadaa kale dhinacaa marta 3 kilomitir iyo bar baan baneeyey. Waxaa ku baxday $1,200. Ilaahay iyo dowladda dhexe wixii nooga yimid waan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad madaxweynaha qaranka oo noo gartay riigga biyaha ee baahida ugu weyn uu qabay deegaanku. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa yare ka dhimanna waa la noo ballan qaaday in ay xukuumaddu ku darto. MCH-ka Baargo oo iyadana xukuumaddu ay fulisay, iyadana waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dadweynaha degmada Saylan waxaan leeyahay xilku waa meerto, waan ku qanacsannahay. Iyagana waxaan leeyahay kolley dadka waxbaa kala gaadha xukunka, saamaxnaaku baan leeyahay, ha la isa saamaxo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay ee degmada Sayla, Khaliif Maxamed Cumar iyo Khadar Cabdi Yuusuf.
Dee kolley maanta aan waxaan isku taagay waa ducown in lay duceeyo baan isku taagay. Waxaan isku taagay in lay duceeyo oo Ilaahay u garab qabto xilkaa unbaan isku taagay. Kolley dadweynaha reer Sayla iyo cidda kale ka soo qabtay aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee horena waanu soo wada shaqaynay, maantana intaa leeg waan ka filayaa. Waxay noqotay guddoomiyahayga aad iyo aad waxaan ka filayaa sidaan u garab taagnaa inuu ii garab taagnado, waayo waa mustabeedkayga, waa odaygayga. Waxaan filayaa garabka koowaad aan Sayla ku leeyahay inuu dee isaga yahay oo ila shaqaynaya insha Allah. Dhammaan hadalku waa iska kooban yahay, waanu mahadnaqayaa.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Hawd, maamulka degmada, maamulka hore degmada Sayla. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Insha Allahu annaguna waxaan rabnaa inaad noo ducaysaan oo ducana la garab istaagtaan, waayo qofna.
Qofna kelidii ma shaqayn karo, qof walba wuxuu baahan in lala shaqeeyo, in maamulka cusub lala shaqeeyo, waayo waxa la yidhi farifool ma dhaqdo. Marka waxaanu idinka baahannahay cududiinaan u baahannahay, inaad nala shaqaysaan baan u baahannahay, inaad na garab istaagtaan baan u baahannahay. Annaguna insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay hawshaa nala qabto.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Ceeleeye Xuseen Aadan.
Maanta waxaan goobjoog u nahay oon xilkii u kala wareejinaynaa maamulkii hore ee degmada Sayla, guddoomiye Maxamed Ow Daahir iyo guddoomiye Cabdisalaan Khaliif iyo Khadar oo ah maamulka cusub. Koley waxaan u ducaynaynaa maamulkii hore ee degmada Sayla waxqabadkii uu soo qabtay, muddadii uu soo shaqaynayey, ou deegaanka iyo dadkaba la halgamayey siduu horumar u gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baan ka guddoomiyahaan uga mahad celinayaa, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan u ducaynaynaa maanta lana dardaarmaynaa maamulka cusub ee degmada Sayla oo hoggaankaa cusub Allah xilka ku asturo. Xilku dee sidiisaba waa meerto, ninba maalin buu haynayaa, maalinna uu ka tegi doonaa. Waxaan Alla idiiga baryayaa, Alla weyne iniiga baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay nagu asturo ood bulshadana hormood u ahaataan. Shacabweynaha degmadan Saylana farriin baan dirayaa, haween, cuqaal iyo dhallinyartaba, maamulka cusub inaad la shaqaysaan ood barbar istaagtaan. Haddii aad la shaqaynin, tallaaba u dhaqaaqi mayso. Xafiis iyo kursina waxba ma bedelaan. Bulshada iyo qofka xafiiska yimaada markay wada shaqeeyaan ay gacmaha isqabsadaan iyo horumarku yimaada. Run ahaantii Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban hadalkeed gaaban. Ma jecli inaan kusii dheeraado. Dhammaantiin waxaan halkan uga mahad celinaya cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay. Fariinta labaadaan faraya waxa weeye, degmada Sayla dhammaanteed waxaa inagu soo fool leh maalintii qaranka ee 18 Mayda. Dhammaantiin inaad maamulkaa cusub, sidii horeba loo sheegay, aad barbar istaagtaan ood cududiinna soo saartaan mintuulo ilaa degmo iyo deegaankaba ayaan idin farayaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.